Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa ii suura gashay in wareysi gaaran kula yeeshto magaalada Roma Professor Cabdalla Cumar Mansuur. Dadyowa dunida waxay u kala baxaan qof wax qabta, qof wax tara iyo qof wax loo qabta. Haddaba Professor Cabdalla Cumar Mansuur wuxuu ka mid yahay dadka wax qofka wax soo saara waxna qabto. Professor Cabdalla Mansuur ayaan maanta kula kulmay magaalada Roma isagoo booqasho gaaban ku joogo dalkan Talyaaniga. Professor, soo dhowow.
Waa dhowahay, aada iyo aada u mahadsan tahay.
Professor, dad badan ayaa ku yaqaana. Cabdalla Mansuur waa qof caan ah oo markas laga yaqaano. Talyaaniga mudday joogtay, waxaad eeday maxaa la bare jaamacada Università dello Studio Roma Tre. Waxaan taa qoraa oo khamas badan soo qoray oo halkan ka muuqdaba. Professor, haddaan ku weydiiyo shakhsi ahaantaada, Cabdalla Mansuur waa kuma?
Cabdalla waa iska shaksi maaragtay qof kasta Soomaaliya oo kale ah, maaragtay oo ku dhashay Soomaaliya, magaalada Diinsoor, 1944. Waxaan ku bartay, maxaan ku yirahdaa, waxbarashadeydii dugsi hoose Diinsoor aan ku dhamaystay, dugsi dhexe iyo dugsi sare ilaa jaamacaddana Xamar ayaan ku dhamaystay. Maxaan ku yiraahdaa, takhasuskaygana markii dambe Itaaliya ayaan ku sameeyey. Intaasna jaamacadda Ummadda ayaan macalin ka ahaa, qeybna madax ka ahaa qeybta Talyaaniga. Markii dagaalka uu dhacayna, maxaan ku yiraahdaa, anoo seminar usoo baxay ayaan halkaan maaragtay qabti ku dhacday, igu dhacday. Halkaanaan joogay Roomadan 30 sano, anigoo maaragtay shaqadayda u badneed cilmi baaris wixii aan hore aan usoo sameynay ani iyo macalimadeydii ayaan halkan kasii waday. Ha, waa intaas Cabdalla. Haddana markii dambe 2020kii aakhirka ayaa Xamaran ku noqday, meeshaasoo aan kasii waday daraasaadkii iyo cilmi baaristii aan kasii waday. Xamaraan joogay haddana.
Professor, adigu waxaad tahay xildheere afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Bal guud ahaan waa sidee xaalka afka Soomaaliya?
Af Soomaaliga runtii hadda yani meel fiican uu maraya haddii loo fiiriyo waqtiyadii hore, 30-kaas sano ama 34-tan sano oo soo dhaaftay markii burburka uu dhacay, maaragtay dowladdii markii jirtay kadib. Sidaan ka warqabna ka hor sidiisa gadaal haddaan taariikhda aan u noqono, Soomaaligu wuxuu ahaa mid magaalada looga hadlo iyo mid miyiga looga hadlo oo wax yar kala duwan aad. Waxayna kala lahaayeen dhaqano kala duwan. Kan reer magaalka ah qiimo uguma fadhinin ninka reer miyiga wuxuu sheegaya, caqligiisi iyo ma tixgelinaynin. Kan reer miyiga isaga reer magaalka maaragtay wuxuu ahaa dad iska maaragtay caqli gaaban. Laakiin markii farta la qoray 72-dii, qoraalkaas fartaas waxay suurtagelisay, wuxuu suurtageliyey qoraalkaas in la qiimeeyo maaragtay suugaantii miyiga ayaa maaragtay suurtagal noqotay in la qoro, la aruuriyo, oo dadkii magaalooyinka ku koray sida aniga oo kale oo indhaha kala fureen in waxaan ay jiraan aanan ogeyn. Waa jirtaa dad miyi ku dhashay magaalada yimid oo dhaqankii wixii sii wada, laakiin waxaan ka hadlayaa dadki sidii aniga oo kale ahaa oo magaalooyin ku dhashay. Marka waa wax weyn ayaa maaragtay waxaa samaysmay waxa la yiraahdo buundo isku xirta miyigii iyo magaaladii ay isku xirto, oo afkii la qiimeeyo, suugaantii la qiimeeyo, dhaqankii xataa, dhaqankii iyo afkan way isla socdaan. Iyadoo arrintaas si fiican u socota ayaa burburkii uu dhacay, gadaalaa loo noqday, afkii waa la iloobay, dhaqankii xataa maaragtay dad badanaa ka tegeen.
Aduu 10-ka sano dambena ayar ayar waxaad arkaysaa in dib loo noqday, la dareemay in afkii maaragtay uu qiimo weyn u leeyahay Soomaalida, oo ah midka keliya ay isku afgaran karaan. Afaf shisheeye ayaa la bartay, la kala bartay, laakiin qoraal ahaan laysuma gudbin karo nebiga wax kale ahaa. Marka afka keliya laiskugu gudbin karo wuxuu ahaa af Soomaaliga.
Soomaaliga
ayuu ahaa. Haddana noqday Soomaaliga marka dib bilaabmay maaragtay, walow qoraalkiisii habdhigaalkiisii jahwareer ka taagan oo ah ma lahayn hay'ad maaragtay saas maaragtay u hagto oo saxdo. Marka nin walowba say ila tahay ayay maaragtay say ila tahay ayuu wax u qoraayay. Laakiin waxaa jirta badanaa marka gafafka khaladaadka ay bataan oo maaragtay la wado, lagu celceliyo, lagu celceliyo, waxaa imaanaya maaragtay qaab wanaagsan ayaa imaanaya. Marka 10 sano ka hor khaladaadkii la sameynayay oo ah khaasan higaadii aad iyo aad u khalad badnaa, waa yaro baa dada ka gudbay, dadna weli sidoodii ayay u wadaan. Marka suugaantani sidaa oo kale qiimihii sidii ayaa maaragtay dib u noolasho ayaa jirta, buraarigaa jira. Walow ay suugaantii ay noqotay maaragtay wax la qoro un oo maaragtay dadkii nin walow kii wax yaqaana iyo kii aanan waxba aqoonin Soomaalida waa qoraalkii ayaa aada iyo aada loogu daatay. Taasna waa dabeecad laga keenay tii miyiga ahayd oo Soomaalida iska warjecleed oo geed hoostiisa ay ku doodi jireen. Marka doodii weliba ku jirtaa, marka waxay u soo maaragtay ay u adeegsadeen u gudbinayaan qoraal ahaan. Marka qoraalkaas kuwa tayo wanaagsan leh iyo kuwa aan lahayn sidoodii waa jiraan. Saas ay tahay, calaa kulli xaal yacni kama maqna horumar wax yar maaragtay haba maaragtay gaabiye, kama maqna Soomaaliga inuu soo kici rabaa. Wuxuu u baahan yahay keliya maaragtay in dowladda ay gacan adag ku qabato. Haa, maaragtay waxaa jira hadda laba hay'adood oo u helan arrimahan, waa akademiyada maaragtay goboleedka af Soomaaliga iyo akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta oo dhalinyaro badan ay ka shaqeeyaan. Marka in la taageero, dadweynahana ay ka faa'iideystaan, dowladdana ka faa'iideysta, waa laga sii gudbayaa wax badan.
Professor, waxaa jira maxaa la hadda waxaa soo batay qoraalkiyaa soo batay. Ol waxaa jirtay gabaygaa jiray, sugaanaa jirtay, isku dhaafsan jiray. Hadda qoraalkiyaa wax kasta qaatay, saas ma kul tahay?
Waa jirta, waa u badan tahay, walow ay jiraan dad gabaya, laakiin sidii hore uma badna. Gabayga si ay kugu suurtowda inaad gabayaan noqotid ama waxaa lagama maarmaan ah in ereyo badan aad taqaanid oo aad adigoo maaragtay dhowraya hab dhismeedka maansada. Xeeraraa jira oo waxaa la yidhaahdaa maaragtay miisaanka inaad dhowrtid, qaafiyadii aad dhowrtid, maxaan ku yidhaahdaa balaaqada ama ereyada maldahan iyo maaragtay waxyaabo badan ayaa maansada u gaar ah. Kuwaas marka si aadan u gafin kugu fududaato waa in ereyo badan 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 aad taqaan. Magaaladeena laakiin Soomaaligii wuxuu noqday maxaan ku yidhahdaa bakeeriga ii keen, qalinkan baahi gerigaan aadaya intaas waaye. Marka iima ogolaanayaan ereyadaas kooban inaan ku gabya. Sidaa daraaddeed yacni dadkii miyi ka yimid oo maaragtay haddana magaalada jooga, sida daawiba aan sheegay, waa u suurtagelaysaa inay sii wadaan gabyada. Laakiin kuwa kale oo magaalooyinka ku dhashay ku koray halkan waa ku yara adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed qofkiina wuxuu rabaa inuu wax gudbiyo. Fikradda waxaa gudbisa, waxaa gudbiya af.
Afkaa gudbiya.
Afkaa gudbiya. Qofkiina fikrad baadiye ha jooga ama beled ha jooga, fikrad waa leeyahay, wuxuu ku gudbinaya afka.
Marka sidaa daraaddeed ayaa waxa ugu fudud ah intuu gabay ku gudbin lahaa inuu qoraal ku gudbiyo xaaladda yacni oo isbeddelka u dhacay.
Qoraal. Qoraal qoro.
Hadda magaalooyinkaa loo badan yahay dadkii, awalna miyigaa loo badnaa. Marka arrimahaasa dadku khasbaya.
Haddeer waxaa tahay guddoomiyaha akademiyada goboleedka ee afka Soomaaliya. Bal wax faahfaahin ma naga sii kartaa akademiyada say u socoto iyo xaalku soo yahay?
Ha, akademiyada goboleedka af Soomaaliga oo anigu aan guddoomiye kumeel gaaran ka ahay meeshaas, oo waxaan sugaya dhalinyaro iga qabato. Aniga shaqadayda intaan qaban karo waa qabtay, marka waa ku simaanahay dhalinyaraan sugaya insha Allah. Waxaa la aasaasay 2012-dii, Jabuuti aa lagu aasaasay. Kadibna waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, Xamar, halkaasoo 2022-dii loo dhisay daar gaar ah oo qurux badan, xaafadda Shangaani looga dhisay. Marka waxaana furay maaragtay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh, labadooda ayay fureen.
Soomaaliya.
Marka meeshii eberay ahayd, ilaa awal garab rarataa la ahaa, lama wada jirin, salaan yeelanay. Marka waxyaabo hore loo qori jiray ama loo sameeyey oo ayaan sii wadnay, barnaamij buugag la qoray. Marka waxaan isku daynay inaan maaragtay intii karaankeena ah, oo ah buugag ha ahaadeen ama wargeys ha ahaadeen ama tababaro dadkii aan tababarayno, khaasatan dadkii aanan helin fursad ay maaragtay ay ku bartaan habdhigaalka af Soomaaliga caadiga ah oo waagii hore maaragtay dugsiyada laga baran jiray aana helin, oo shaqaale dowle ah ama niman maaragtay journalisti ama wargeysyada ka shaqeeya, intaasba iyo macalimiinta. Waxaa jirta oo macalimiin Soomaaliyeed oo af Soomaaliga ka dhiga dugsiyada, iyagana waxoodii aanan midaysanin.
Sax.
Kuwii maaragtay qiyaastii 600 iyo googo wax la jira oo macalimiin ah ayaan u qabanay seminaaro oo aan tababarayno xagga maaragtay sidii loo mideyn lahaa habdhigaalka. Adigu howlahaasaan wadnaa, erey bixinadii oo hore loo sameeyey oo dib aan u wadnaa, iyo buugaag oo lagu barto maaragtay dadka waaweyn lagu baro af Soomaaliga iyo wax la mid ah.
Kubar.
Adigu kuwaasaan aan iska wadwadnaa, sidii la rabay maba ahay, laakiin waa la moodaa.
Ma aha, laakiin Waa la moodaa, waa la moodaa. Professor, haddaan usoo noqdo maxaa la jaamacada Università degli Studi Roma Tre, waxaa jirtay arkiivi ee Soomaali ah muddo hal sano laga joogo maleyna, mataqaan 2 sano laga joogo in arkiividii mataqaana aad xirteen. Ma jirtaa dad oo maanta ka howlgala arkiividaasi oo idin bedel adiyo inta professoresa Anna Bolelli?
Kaydka Soomaaliyeed oo af Talyaaniga lagu yiraahdo Archivio Soomaaliyeed.
Arkiivi Soomaali.
Kaydkaas waa shaqeeyaa. Xooga badanna waxaa ka shaqeeyay Anarita, macalimadeedii, aniga. Saas ay tahay, wax yaryar waa wadnaa inaan ku darno. Waana maaragtay maktabad online ah oo bilaash ah, lacag la'aan ah. Dad badanaa ka faa'iidaystay, kuwana kama warhayaan. Halkaasoo aan ku aruurinay maaragtay wax alla wixii Soomaali laga qoray oo ah maado kasta ah ayaan gelinay, iyo kuwii annaga aan diyaarinay qaarkoodba gelinay. Marka waa shaqeynayaan. Waxaan u hanweynahay hadda maaragtay in ka sii wadno Xamar haddii aan helo dad farsamo yaqaan ah. Anigu dhinacan teknolojiyada cusub lama socono, da-deeni ma aha.
Sax, runtaada.
Marka haddii la helo in la sii wado waan ku rajo weynahay, laakiin Itaaliya waa ka dhamaatay oo islaantii aniga waa iga sii weyn tahay oo
Binsana waa
howlgab, anigana sidaa oo kale howlgabaan ahaa.
Dhigtaa la qabtay, bahashaa la ii dhiibay mooyaan, shaqo uma tegin ani meesha. Marka arkiibiyahaas ama kaydkaas Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa in la soomaaliyeeyo oo halkaa dhalinyarta ay sii wadaan oo laga sii faa'iideysto ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Buugaagtii oo maaragtay si maxaan ku yiraahdaa aan sawirnay digital ahaan oo arkiibiya aan gelinay ayaan dhoweed ayaa marka lasoo saaray oo noo yimaadeen, Xamaray yaalaan. Waxaa kaloo aan sameynay maaragtay hard disk, maaragtay saxan adag miyaa Soomaaliya haddaan u bixinayno, oo ku duuban maktabadaas wax alla wixii aan ku shubnay oo dhan ayaan gelinay. Waxayna u kala baxaan laba waaye: arkiibyaha oo mid guud, arkiibya generaale aan u bixinay. Talyaaniga waxaan u bixinaa waxa waaye haddii Ingiriis aan ka dhigno dad badanaa Somali archive samaystay. Maaha Talyaani jecel, laakiin Talyaani cid kale nala wadaagto malaha.
Malaha.
Makaste marka laba qeybood waay. Qeyb waa mid guud oo culum guud ah, midna waa shuruucda Soomaaliya, wixii shuruuc Soomaaliya 1950-kii ilaa maxaan ku yiraahdaa 90-kii shuruucda soo baxeen oo af walba, Talyaani, Ingiriis, Soomaali, Carabi waxaa ku jiraan, oo kuwii Talyaanigana aan turjumnay, Soomaali ka dhignay.
kasoo baxay
Marka in laga yaabaa shuruucdaas qaar inayna fiicneen, laakiin wax fiican kalena waa laga heli karaa in laga faa'iideysto. Marka hard diskaasaan sameynay oo hadda maaragtay insha Allah ciddii danaynayso oo naga soo raadsan karaa.
Xamar soo soma.
Insha Allah.
Professor, ugu dambeyntii, marka aad qiyaasto mustaqbalka afka, dhaqanka iyo sugaanta, gaar ahaan dadka ku dhashtay oo soo koray qurbaha, sidee u aragtaa?
Waa laba nooc waay: kuwa oo iska baaba'a, sidan horeba meelo badan aan ka sheegay ama dad badanba ka hadlay. Marka kuwana wax yaray, saddex waay: kuwa dhexdhexaad ah, kuwa fiican oo yar ayaa jira oo Soomaaligoodii uu yahay kii maaragtay toolmoonaa wanaagsanaa. Taasna ma waxa iskale arrimahaas xumaan iyo samaan waalidkaa iskale. Waalidkii gurigiisa maaragtay uu uga hadlayo ilmaha maaragtay af Soomaaliga si fiican ay u bartay. Kii laakiin af Ingiriisi ama af Talyaani ula hadlaye ilmihiisii, ilmihii eberay noqdeen.
Kuwaas.
Kuwaas waa eber. Kuwa waxaa jira Soomaaligii iyo afkii kalo Ingiriisi jajab ah ama Talyaani jajab ah uga hadlaya, waxa waaye wax waa fahmayaan. Waa kuwa oo dhahaya maaragtay aabahay qolkuu yaalaa
Sax.
Ama hargabaan hayaa, tarjamo sameynaya.
Saas Waa,
Magartay? Waa kuwa jacbarka waalidka iskale.
Jiifaad.
Waxaasoo dhan. Marka saddexdaas qeybood ayay maaragtay dadka dibadda ay u badan yihiin. Qofkana haddii uu afkiisa lumiyo, waxaa isla markii luminaya sumcadiisii ka sokow, heybtiisa u dhimanaya, kasoo dhuminaya.
Sumcadiisi iyo
Kadib waxaa sii dhuminaya dhaqankiisii ayuu dhuminaya. Ilaan dhaqankaaga waxaa waaye weelkiisi waa af waay. Haddii weel uu dhumo, wixii meel lagu shubayo male.
Mala waa banaan yahay.
Weelka hadduu dhumo, weel kalaad samaysay oo ah Ingiriisi waay. Ingiriisiga marka maxaa lagu shubayaa? Dhaqankiisa.
Dhaqankiisa.
Af iyo dhaqanna waa isku xiran yihiin.
Waa isku xiran yihiin.
Waa isku xiran yihiin, lama kala saari karo. Marka qofkii lumiye afkiisii, dhaqankiisuu dhumiyey, heebtiisuu dhumiyey, marka soomaalinimadiisuu dhuminaya.
Waa dhumiyey.
Maxaa lagu garan karaa inuu Soomaali yahay? Midab keliya ma aha, dad isu egaa jira kale ayaa jira.
Waa jira, waa
Marka laakiin saas ay tahay, Wax yar baraarugna waa jira dibadda, maaragtay, dad ilmahoodii hadda ay rabaan inay bartaan af Soomaaligii. Walow waagii hore markii la yidhaahdo af Soomaali jaamacad ku baran, ma hadda af Soomaali baranaysa leeyahay, yani maaha cilmi ahaanba looma haysto afka, yani waa lagu hadlaa isla markiina cilmi ahaan naxwihiisii, sugaantiisii iyo cilmi afeedkii, wax la yirahdo linguistics ayaa jira, Somali linguistics cilmi waaye. Laakiin waxaa Soomaalida cilmi u yahay afka Ingiriisiga, Carabiga, Talyaaniga, Faransiiska ayaa oo ah af waa la adeegsadaa, gaadiid waaye. Marka waa gaadiidkii fekerka, Maskaxda, maaragtay.
Fekerka waa.
Marka gaadiidkaaga wuxuu ku xiran yahay hadba sida uu yahay. Hadduu yahay gaadiid ku soconayo tareenno uu ku soconayo uu yahay meel oo tareenka lugtiisa maraysa unbaa tareenkaas mari kara, maogtahay. Soomaaliya hadda ma laha railwaygii oo malaha, maogtahay.
Malaha, malaha, Malaha.
Adiga gaadiid waaye, gaadiidkaagii ayaa maaragtay afka waa gaadiidkii sida adiga aada u fekerayso. Marka waxaa roon in aada lahaatid af shisheeyana lahaato, waa aada iyo aada uu maaragtay muhiim u yahay in qofka uu barto af shisheeye oo culuumtii iyo wax walba uu barto, laakiin afkiisi ayaa si dhab ah fikraddiisu ugu gudbin karaa. Ilaa qofkii ku dhasho dal maaragtay shisheeye ku dhasho, ku koro oo afkaas la yaqaano, wuxuu u noqonaya afkiisi hooyo ayuu u noqonaya. Kii hooyo laakiin oo asalka ah waa luminaya, kaas wuu ku gudbin karaa. Marka dad waxaa jira oo ku dhashay Soomaaliya ama ku koray oo halkan wax ku bartay oo isku dayay inay ku gudbiyaan, maxaan ku yidhaahdaa, af shisheeye wax ku gudbiyaan, sidii la rabay fikradiisa uguma gudbin karo.
Af shisheeye gudbiyaan.
Afkiisi hooyo kaasaa ah waa midka keliya. Biyo waxaa la yidhahdaa sacbadaada looga dhergaa, kaas ayaa lagu gudbin karaa si dhabta ah.
Looga dhergaa.
Sidaasaan u malaynaya.
Hadda qoraalkii waa soo batay, buugtii waa la qoraa, dadka waa gataan. Qaarkooda badi waxay u badiyihiin 70% 50% inay gataan saddex afar buug oo meel iska saaraan. Caruurtii ma aqriso, aykana ma aqriso, afkiina misoo ku baaba'ay.
Waa runta, waxaa waaye wax walba dhaqan waaye, dhaqan waaye. Soomaalida dhaqan uma laha buug inay akhriso. Buuggaa soo gadanaya, meeluu iska dhigaya, qof kale ayuu leeyahay "Buuggaas ma soo gadan karee, ii sheeg muxuu ka hadlaya."
Ii sheeg Koo ilaa.
Maaragtay, yani waxaa la yidhaahdaa bulsho maaragtay hadal, yani oral tradition, bulsho hadal, hadalkaasay jecel yihiin, waqtiba uma hayaan maaragtay inay buug akhristaan.
Inay buug akhristaan.
Marka dhaqan waaye kaasna in la barto aayar aayar. Haddii dadkeena waaweyn aanan ka saynin dhaqankaas, ilmaheena yaraan maaragtay in la tababaro, la tababaro.
Bari karaan.
Markaasaa maaragtay fududaanaysa ilmahaas sidii caadiga oo kale noqdo. Wax walba waa la baraa. Mushkiladeeni waxa waaye wixii annagana lagu tababaray kuwii leen wadnaa. Ilmaha iskoolaa loo diraa, waxaan ka fekeraynaa keliya cuntadiisii iyo dharkiisii, laakiin maxaad baratay iyo maxay tahay iyo tarbiyadii maaragtay reer magaalnimadii.
Way ka maqan tahay meesha.
Marka dalka aan joogno sidaa oo kale, intana kuwii baadiye ka yimaadeen oo halkan yimaadeen sidii lay ku wadaan.
Ay ka darantaaba.
Sidii kasii daran weli waa isku dhac maaragtay dhaqameed ayaa ah. Marka Xamar waxaan dareemay dhalinyaro badan oo maaragtay shaqaysanaysa, laakiin nidaam aan jecleen. Dembi ma laha ayaga, waxaa dembiga iskale waalidkii.
Waalidkii.
Yidhaahdo sidaan samee, kaas samee, dadka sidaas markaa la hadlaysa raalli ahaw dhe, dadka u tacdinin, fadlan dhe. Yani reer magaal, dhaqan reer magaala waa in la yeeshaa. Maaha baadiyadii oo cunfiga dagaalkii un jiray maaragtay, ninba ninka kale ka xoog badan, inaan la adeegsan baadiye. Walow dhaqan fiican uu jiray, mid oo qalafsanna jiray, kii qalafsanaa le maaragtay in loo adeegsado, kii wanaagsanaana laga tago, maaragtay waa laga roon yahay.
Kii kale lama adeegsado. Professor Cabdulla Cumar Mansuur, aad aad mahadsan tahay. Haddaba ugu dambeyntii dadka ku dhegeysanayo inaan ku daawanayo maxaa u soo jeedin lahayday?
Wixii hadda aan soo sheegay un baan u jeedin lahaa, yacni afkan oo runtii dayacan, Yacni waa in loo soo wada jeestaa.
Soo jeestaa.
Nin walba dhinaciisii inuu isku dayo ugu yaraan adiga maaragtay markaad hadlaysid in aad yarayso af shisheeye. Waa u baranay af shisheeye ku hadalkiisi, marka waa naga fakanaya. Laakiin haddaan mar walba aan iscontrol iscelinayno, waa yaraanaya, waa yaraanaya.
Waa fakanaysaa bas.
Sidii aan ku yareyn lahayn waxyaabaha laga maarmi karo oo Soomaaliya la helaya maaragtay, waa intaa dhihi lahayd problemkan solutionkiisi waa sidaa, intaa dhihi lahayd waxaa leedahay mushkiladan ama dhibaatadan xalkeeda ama sidaas oo kale waa inaan maaragtay Soomaaliyan ama ta ugu daran oo istutuska ah nagu ahayd haddana la caadaystay, kii aqoon leh kii aan aqoon lahayn, waa tirada waay leeyahay waxaan is arkaynaa hadhow 10:30, Alle 10:30 Talyaani haddii ay joogno, maxaa maa tiraahda maaragtay tobankii iyo barki ayaad u jeedaa.
10:30. Iyo barki.
Marka Roma waxaan imid maaragtay 2090 ayaan imid. Maxaa kuu diidaya inaad 1990-kii?
laba kun iyo toban sagaal
Marka awal istatus ay naga ahayd waana loo bartay. Marka taas waxay tahay in aad yasaysid afkaaga, laakiin haddii afgariis aad ku sheegaysid in qiimo lagu yeelayo maaragtay ayaad maaragtay aad isu malaynaysaa.
Afkaagi.
Marka aan ku bilaawno tiradaas horta inaan soomaaliyayno maaragtay inaan soomaaliyayno 4.5 aad leedahay, 4.5 inaad tiraa maaragtay shirarkaas Garowe two ama hebel waxaa tuudan iyo waxaa yani inaan waxaas aan ka tagno.
Sax. Garowe kow, Garowe lama kale.
Qof walba hadduu isku dayo afkii waa loo hiiliye, waana maaragtay waa ilmihiina ee maaragtay waa ku dayanayaan. Laakiin aniga haddii aan maaragtay aan mar walba aan xisaabtii aan af Ingiriis aan ku sheegayo, xarfihii aan leeyahay A iyo B iyo C aan leeyahay oo af Soomaaliga aad heli a iyo ba aad dhihi kartid.
Weliba ka saarsan.
Ha, yacni waxaad arkaysaa waxyaabo oo iska hor imaansho ah ayaad arkaysaa, Soomaali iyo Talyaani waxa leeyahay, ma garatay? Marka waxaan arkaynaa mithaal
Dantahay.
baraha bulshada, cayayaanka baraha bulshada maxay dhahaan? B B B B baraha ha cayayaanka baraha bulshada.
BBS. Bulshada.
CBB Ingiriis ma aho C maya, CBB Ingiriis waay.
Also Ingiriis waay, Ingiriis waay.
Muxuu matalaya C Central Broadcasting waxa miya? Yani Ingiriis ma aha.
Ma aha.
Waxa cayayaankii ca waaye, C baan leenahay baraha bulshada, ma garatay? Yani waxaas waa istutus oo aan ku dhunnay waaye. Marka ilmaha yaan la dhuminine, aan isqabanno dadkeena waaweyn aan u baranay maaragtay inaan iska yarayno ayay maaragtay ay ka qurxoon tahay, ka fiican u malaynaya inay wanaagsan tahay.
Professor, aad aad mahadsantahay maxaan waqtigaada qaaliga ah maanta i siisay oo soo booqatay stuudiyahayna aan ku leenahay magaalada Roma adoo weliba safar ah. Aad baad mahadsantahay ee ku soo dhawow magaalada Roma, shaqo wanaagsan.
Maasha Allah, aad aad iyo aad aad u mahadsan tahay adigana, baaraka Allahu fiik.
Ya.